Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa caawa war weyn oo ku saabsan Kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Arsenal oo ku xumaysay Real Madrid. Waxay tiri anigu Liverpool ma ihi, kusoo orod baad ii malaysaa baa lagu yiri runtii ciddii caawa. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Ballon d'Or, Barcelona iyo Real Madrid dagaalka weyn ay isku hayaan seasonkan horyaalka, xaaladaha ugu dambeeyay kubadda cagta Ingiriiska iyo horyaalku ayaanu eegi tahay. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskada kan saxabka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam asxaabtay, maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan bal habeenka iyo Kamaldaariga baanu eegi doonaa. Runtii ugu weyn caawa iyo Kamaldaarigu waxaa ka mid ah runtii nimankii Arsenal ahaa ayaa saacadii ugu dambeeyay waxay ku xumeeyeen Real Madrid. Waxay yidhahdeen war ma annagu Liverpool baadna moodaan oo ciyaaryahan walba intaad free ugu sugtaan aad ka qaadataan. Saacad ugu dambeeyay Arsenal ninkii ay Madrid mar muddo daba ordaysay William Saliba ay heshiis 5 sano ay heshiis 5 sano la gaareen. Macnuhu waxaa leeyahay runtii way adag tahay inaad Saliba naga heshaan, macnuhu annagu Liverpool mania camal oo aad mar walba isgaadgaad ku haysaan weeyaan sheekada. Marka waxa weeyaan ninkii heshiis buu la gaaray, waana war shock ku ah Real Madrid oo ninkan muddo daba ordaysay. Marka hadda Real Madrid waxay u jeesan doontaa baa leeyahay Ibrahim Konaté bay u jeesan doonaan. Horena Arnold bay ciddaan ugu qaateen. Ibrahim Konaté asaaba laga dareemayo in Madrid uu hayo. Maalin wuxuu lahaa 90-ka Kylian Mbappe waa isoo wacaa buu leeyahay runtii, waxaanu igu yidhaahdaa yaa waxa igu yidhaahdaa halkan Madrid imow ayuu igu baaqaa buu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan waxaad dareemaysaa runtii ninkaas marka maraan dheereen in uu socdo oo uu macnaha bixi doono. Marka waxa weeyaan Arnold bayna horay ciddaan nimankan u kaga qaateen. Arnold oo hadda dhaawacan Madrid uma ciyaari doono cayaarta November ay ciyaari doonaan Real Madrid iyo nimankan ma ciyaari doono isaga Madrid Anfield lagu laabanayo. Waxyaabaha kale Arsenal xali waaba ay soo gudbeen runtii. Waxaa loogu baaqayaa Arteta in uu madax adeeg iska dhaafo, banoonigan difaac uu ka soo baxo, kooxda uu ciyaarsiiyo. Waxaa lagula taliyey tababaraha inuu ninkaa yacni booska nooteenka ka ciyaarsiiyo. Waxaan arkay laacibkii hore ee Premier League ka soo ciyaari jiray Charlie Austin wuxuu aaminsan yahay in Eze laga ciyaarsiiyey positionka noteen in Arsenal next level ay ka dhigi doonto runtii, oo ninkan Arsenal yacni meel weyn uu geyi doono. Yacni Arsenal muddo dheer Real kuma guuleysan runtii. Yaa Sacuudi xataa waxaa lagu cambaareynayay ay falanqeeyaashu lahaayeen sidii maalin Henry uu lahaa. Sacuudi xataa waxaa ku soo biiray Jamie Redknapp, waxa uu yiri Arsenal hal koob tan iyo 2020kii kuma filna ayuu leeyahay runtii. Marka Jamie Redknapp wuxuu leeyahay runtii Arsenal waa inay wax ku guuleystaan, haddii kale Arteta iyo wiilashiisu waa fashil buu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu ku tilmaamay Arsenal inay iska la kuxun tahay mooyaane xoog iyo ciyaarba aanu ku yarhayn buu ku tilmaamay. Marka Austin wuxuu leeyahay Eze ka ciyaarsii booska noten maadaama uu yahay nin jikatora oo kubadaha abuuri kara, ilaan Arsenal xoogsata ayaa u muuqda inay ka wada buuxaan, laakiin ninka waa nin jikatoro kubadaha dhisi kara, jiidaya, caawinaya, kooxdu ciyaarsiinayo. Awana La Liga Barcelona baa ciyaaraysa runtii. Real Madrid saacad ugu dambeeyay waxaa u bootay ninkii Alvarez ah oo hadriga saacad ugu dambeeyay dhaliyay. Wuxuu noqday Argentina ugu horeeyay kadib Messi oo hadri ka dhaliya cayaaraha Spain. Real marka waxay soo diyaarinaysaa isbuuca dambe derbiga kaaweyn ee Atletico Madrid la ciyaaraya Madrid derby yaa ay mataqaan runtii aad isugu diyaarinayaan. Marka ninkiina wuxuu lahaa Julian Alvarez wuxuu lahaa yaa saddexdaas dhibcood waanu ka reebi doonaa. Marka Barcelona waxaa leeyahay runtii jibaalkiina soo fashta nimankaas annaga gambar u dhigan doona baa leeyahay runtii. Marka Barca caawa ay ciyaari doonaan. Tababaru Barcelona wuxuu yidhi mataqaanaa iminku ma nihi buuri Lamine Yamal team ma nihi buuri, macnaha kooxda Lamine Yamal ku tirsan keliya maanu nihi buuri ninka oo yacni kooxdeenu la'aantii inay socon karto way muujisay buu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay every saf aan habeen walba safto waan ku badi karaa buu ninka kaa leeyahay runtii. Marka macnaha Lamine kuma tiirsanin buu kala jeedaa, kaasoo weli ciyaartan iyo ciyaarta ku xigtaaba horyaalka aan la filayn. Barca ma doonaya ninkan degdeg ay ciyaaro ku Safwaan, way silaalinayaan. Marka Classicna saacad ugu dambeeyay waa la iclaamiyey. Waxaa la tilmaamayaa in la ciyaari doono 26 Oktoobar saacad 5 galabnimo ayaa Classic lagu fayseyn doonaa runtii. Marka waxa weeyaan tababaraha Barcelona uu sheegay in ayaanta Madrid warkeedu uu weynaaday runtii, yaa oo yacni ay inaba aanu caadi ay ahayn. Marka waxaa la isweydiinayaa xagaaga sanadka dambe cidda Ballon d'Or ee ku guuleysan doonta, ma Mbappe ma Lamine Yamal, waa la eegaya. Wax waxay ku xiran yihiin bandhiga ciyaartooyga, statisticskooda iyo goolasha ay dhalinayaan. Marka waanu sugnaa. Mbappe sanadii ugu dambeeyay Ballon d'Or meel fiican buu ka imaanayay, 2007 toddobaad uu ka soo galay, 18 afraad uu ka soo galay, 19 lixaad uu ka soo galay, 2021 sagaal uu ka soo galay, 2022 wuxuu ka soo galay lixaad, 2023 wuxuu ka soo galay kaalinta saddexaad, 2024 wuxuu ka soo galay kaalinta lixaad, 2025 wuxuu ka soo galay kaalinta toddobaad, 2026na waa la eegayaa. Marka waxa weeyaan sanad dambe war baa jiri doona xilli, laakiin madaxweynaha La Liga uu qabo Lamine Yamal in la cadaalad dareeyey oo uu ku guuleysan karay sanadkan jaa'isada Ballon d'Or. Sababta loo cadaalad dareeyin wax kale ma hambuuri madaxweynaha La Liga, da'diisa lagu yacni lagu wiiqay. Micnaha qofba qofna kama dhaadhacayso cunugaa yar in la siiyo jaa'isada Ballon d'Or buu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay wiilkan da'diisa ayaa loogu diiday buu leeyahay runtii in la siiyo abaalmarinta tan ee wuxuu qabaa, laakiin Yamal mustaqbalka in abaalmarintan uu ku guuleysan doono. Waxa uu yidhi haddii uu Lamine Yamal ka weynaan lahaa, uu yidhi, 33 sano jir, waa uu ku guuleysan lahaa, uu yidhi, jaa'isada tan ee Ballon d'Or. Waa hubaa, uu yidhi, maadaama uu yar yahay ayaa wiilku la jaakiray buu leeyahay, micnaha oo ay siiyeen abaalmarin yaroo iska kooba trophy. Micnuhu wuxuu ku leeyahay wiilkan dadka kama dhaadhacayso in nin cunug yaroo iska ilmo ah oo 18 sano jir ah ee kabtaa lama gashan doono weligeed. Ilaan mogtahay taariikhda ninka ku daayiraa Ballon d'Or ku guuleystay wuxuu ku qaaday 21 sano jir buu ku qaaday Ronaldo Fenomeno. Kabtaasaan ba la gashan la'yahay oo la jibin la'yahay. Marka suurtagal ma ahan in la gaari kara canuga kaa buu ku leeyahay runtii. Marka wuxuu ku leeyahay wiilka u qalmay, laakiin da'diisaa loogu diiday. Anu waa dareemayaa buuri, macnaha tii hore ayaan wax laga qaban karin baa leeyahay runtii, oo matu kalaa loo dhowaan karaa. Xilli sidoo kale Rooney isna uu cambaareeyey in Raphinha abaalmarinta Ballon d'Or uu ka soo galay booska shanaad, Vitinha uu ka soo galay booska saddexaad. Wuxuu leeyahay cadaalad darrada ugu weyn weeyaan burbur qaarka ka dhacday. Yaa wuxuu yidhi ninkaas waa ninka sanadka la soo dhaafay waxyaabo magic sameynayay. Dadka qaar baa Raphinha waxay u arkaan jabhad u arkaa, laakiin anigu Raphinha waaye ani berigii Ingiriiska joogay macquul waa isdhihi karay, laakiin waayadan dambe Raphinha si kala soo dhaafay wuxuu dhigayay daacaddii ninkaas habeeno qurux badan buu soo qaatay oo magic uu sameynayay. Yaa marka waxa weeyaan Rooney marka wuxuu qabaa, yaa Rooney waxa uu leeyahay uma qalmin buu ninkaas booska shanaad, wuxuu u qalmin in la siiyo jaa'isada Ballon d'Or buu leeyahay runtii. Wuxuu ahaa ninkaas ninka habeene maajiga na siinaya buu ahaa buu ku leeyahay runtii. Marka ninkaasna waa nin kaloo cadaalad daro yacni ku dareemaya jaa'isada Ballon d'Or. Marka taas waa taa. Xataa Maxamed Saalax runtii aad buu dadaalay sisaka koobka ku yaraas isaga. Marka waa ka marka la eego Champions League horyaalka goolasha la dhaliyo, Maxamed Saalax wuu ka gool badnaa ninka ka wuuna ka caawin badnaa Dembele, laakiin koobka lagu garaacay. Marka taas waa taa. Dhinaca kalena Harry Kane waxaa la sheegayaa Manchester United inay qaadanayso. Shalay waxaan idin lahaa war Harry Kane xagga dambe Premier League kusoo laabanaya, koob koowahay uu koobku kusoo guuleystay sanadkan, waxa uu shaqshaqanaya xagga dambe Harry Kane Premier League kusoo laabanaya. War Manchester ninkan fiiri baan lahaa oo ninkan Premier League kusoo laabanayaayo waxa weeyaan ninkan wuxuu rabaa gool dhalintii Alan Shearer inuu bareejeeyo ayuu doonayaa. Marka waxaan lahaa war Manchester ninkaas fiiri. Waa kaas cawdi. Waxaa leeyahay runtii Man United waxay doonaysaa xagga dambe inay xaqiijisto la wareegida ninka Harry Kane. Ilaa Man United wax uma tarayo gool haye dhalin wax uma tarayo oo la qabsi u baahan, weeryahan dhalin wax uma tarayo. War nin waxa u baahan Man United u baahan tahay nin hadduu yimaado jibaalkiisa hore ka falan kara yay Man United u baahan tahay. Marka waxaa leeyahay hadda Harry Kane xagga dambe Man United buu target u yahay. Mar waxaan lahaa war kooxaha Chelsea, Man United weeryahanno waaweyn ma qabaane oo jibaalkooda falan karee, war nimanka ha fiiriya ninkan baa lahaa. Liverpool iyo Man City iyo Arsenal xoogaa yar waa yar rooyin baad is leedahay, walow Gyökeres weli aanu matoorkiisii kicin. Marka taa waa ta xilli Mainoo la sheegay isagana January inuu kooxda ka bixi doono. Olise oo Liverpool ay doondoonaysana heshiiska cusboonaysiin doonaa baa leeyahay runtii. Oo taasu waa ta oo habeenka waxyaabaha ugu weynaa maqaarka bay ka mid ahayd runtii. Barcelona markaad fiiriso sanadkan, Fermin wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii yiri maya Chelsea. Haddaba Fermin ogow waa jiilka maanta Barca usoo baxayuu ka mid yahay. Barcelona waxay tiri lacag walbaad keentaan ma fasaxay bay yidhahdeen Fermin, Lamine iyo kuwa kale. Ciyaartooyga Barca xataa lama gadan kara maanta, bilyan bilyan bay ku fadhiyaan. Waa tii tababaruhu Barca uu yidhi mataqaanaa, anigu wuxuu yidhi ciyaaryahan haddaan lacag aan u waayo lagu soo gado academigan gala laba ciyaar inaan soo baxsanaa wuri, La Masia baan haysanaa wuri, taas baan nasiib ku leenahay wuri macnaha. Marka La Masia rag odayaal baa ka soo baxay: Pedro, Messi, Yamal, Iniesta, Busquets, Xavi, Roberto, Puyol, Valdes, Piqué, Grimaldo, kuwa kaloo fara badan maanta arkaysaan. Grimaldo waa ninka saddex bulsho isku xiga muddooyinka ugu dambeeyay dhalin lahaa weeyaan runtii oo taa wata. FIFAna waxaa la sheegay inay qorsheynayso 2030-ka World Cup-ka inay ka dhigi doonto 64 wadan. Yaa waa mar waxbaa la soo kordhinaya. Xilli saacad ugu dambeeyey warbaahintu ay aad uga hadalhayeen war Messi miyuu imaan doonaa World Cup-ka, miyuu ma imaanayo? Falanqayaashu waxay isku raaceen waaweyn khubarada in Messi uu imaan doono World Cup. Waa ninka haddaba heshiis usii cusboonaysiinaya runtii Miami. Maxaad u malaynaysaa marka Messi? Asaga wuxuu yidhi anigu weli ma xaqiijin karin inaan World Cup ciyaari doono, laakiin waa ninkii xalay mucjisada sameynayna waalayay ee laba gool dhaliyay, gool caawiyey. Yaa marka waxa weeyaan Lionel reer Ronaldo odaga xilli dambe inuu ka nixiyuu doonayaa oo Waa ciyaara yiraahdo ilaa hadda asagu maanu xaqiijin, laakiin Ronaldo waxaa leeyahay marka Messi ow Ronaldo 40 jira World Cup isku diyaarinaya, adigoo 38 sano jirna waad guryamaysaa baa leeyahay runtii. Oo taasu waa taa macalinkeedu uu qabo in flopka Antony uu yahay ciyaaryahankii ever ugu fiicnaa ay la soo siixdeen. Wuxuu leeyahay Manchester waa sirantaa wuri, macnaha xalay hore uu ka caawiyey ama uu dhalay baan arkay runtii oo yaa waa nin halistiisu badan tahay. Xilli Cusmaan hadda Ballon d'Or ku guuleystay weligiis musharaxnimada aan lagu soo darinna asagay Isaaq aad ilaabi karin beri inay soo wada joogeen kooxda Borussia Dortmund 2017. Waar asxaabta wuxuu ku soo kordhay ciyaaraha baasho caaw kadib inoo balana nabadgelyo.